Barnaamijkii waa barnaamijkeenii ahaa Si Fudud U Qaado Permitka, oonu kusoo bandhigaynay su-aalaha imtixaanka permitka lagu galo oo sidoodiiya. Haddii aad sidoo ay tahayna u xifdiso, waxaa hubaal ah in aad isla maalintii u horeysa aad soo qaadi doontid, hadduu ala yidhaahdo. Haddaba su-aasha u horeysa soo bandhigayna waxay tahay: What does this sign mean? A four-way intersection is ahead, prepare to yield. B. A T intersection is ahead, yield to cross traffic. C. A side road is ahead, watch for vehicles entering the roadway. A tourist information center is ahead, stop if needed. Qaybtani waa qaybta Ingiriishka. Haddii aa Ingiriish ku gelaysidna sidaasay noqonaysaa, waxaana choose garanaysaa "A T intersection is ahead, yield to cross traffic". Haddii aad choose garayso, waa hubaal in aad su-aashaasi aa heshay. Iyadoo af Soomaalina waxay noqonaysaa: Waa maxay macnaha calaamadan? Ee isgoos afar wado ah yaa hortaada ah ee haki gaariga. B. Isgooska T yaa hortaada ah ee haki markaad tallaabayso. C. Wadda dhinaceed yaa hortaada ah ee iska jir baabuurta soo gelaysa waddada. D. Xarunta warbixinada dalxiisayaasha yaa hortaada ah ee joogso haddii aad u baahan tahay. Jawaabto saxana waxay noqonaysaa isgooska T yaa hortaada ah ee haki markaad tallaabayso. Oo taas haddii aad choose garaysid oo click garaysid, waa hubaal in aad ka jawaabtay aadna helaysid buundadeeda. Su-aasha kale aynu soo bandhigaynahi waxay tahay: Anyone who flees a police officer using motor vehicle is sentenced to imprisonment for not more than a 5 years and one day. B. 4 years and one day. C. 2 years and one day. D. 3 years and one day. Waxaana choose garaynaysaa oo jawaabta saxa ee tahay 3 years and one day. Taasna waa heshay haddii aad sidaa uga jawaabtid. Iyadoo Soomaaliyana wuxuu noqonayaa dadka Soomaaliya ku geli doona amaba ku baranayaba: Qof kasta oo booliiska ka baxsada isagoo isticmaalaya gaari wuxuu mudnaan doonaa xarig aan ka badnayn ee 5 years, 5 sano iyo maalin. B. 4 sano iyo maalin. C. 2 sano iyo maalin. D. 3 sano iyo maalin. Haddaba jawaabta oo saxa waa 3 sano iyo maalin. Hamoogaan, waana heshay haddaa sidaas uga jawaabtid. Ogowna, haddii adoo booliis ka qaxaya oo carari gaarina isticmaalaya, xabsigaagu waa 3 sano iyo maalin. Su-aasha kale ee muhimkahi waxay tahay: This hand signal indicates that A. The driver is slowing or stopping his or her vehicle. B. The driver is making a left turn. C. The driver is making a right turn. D. The driver is making a U-turn. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa the driver is making a right turn. Taas haddii aad click garaysid, jawaabta waa heshay. Haddaba su-aashii, macnaha su-aashii hadda waxay tahay, ama dadka ku geli doona imtixaanka af Soomaaliga, su-aashaasi waxay noqonaysaa: Gacantan ishaarada bixinaysa waxay tilmaami ee darawalku gaarigiisa uu tartiibin ama istaagi. B. Darawalku wuxuu sameyn rabaa leexasho bidix ah. C. Darawalku wuxuu sameyn rabaa leexasho midig ah. D. Darawalku wuxuu sameyn rabaa leexasho oo U ah, U-turn. Jawaabta saxana waxay noqonaysaa darawalku wuxuu sameyn rabaa leexasho oo midig ah. Taas haddaa click garaysid, su-aashaasi waa dhibcaheeda waa tirsatay. Su-aasha kale ee la hubo in imtixaanka kugu imaan doonto waxay tahay: A center line between lines of traffic traveling in opposite directions may be designated for A. Passing, B. Right turns only, C. Left turns only, D. All of these. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waxaa loogu talagalay left turns only. Left turns only haddii aad click garaysid, su-aashaasi jawaabteedna iyana waa hesh. Macnaha su-aashaasina waxay tahay, ama iyadoo af Soomaaliya haddaa imtixaanka af Soomaaliya ku gelaysid, khadka dhexe ee u dhexeeya labada leen, kaasoo ah fallaaro iska soo horjeeda, waxaa loo calaamadeeyey: A, in la isku dhaafo; B, midig u leexasho oo keli ah; C, bidix u leexasho oo keli ah; Dhammaantood. Dhammaantood haddaa isku click garaysid maada helin. Waxaa lagaa doonaya oo jawaabta saxdan waxay tahay bidix u leexasho oo keli ah. Su-aasha kale ee iyana muhiimkaahi oo la filayo inay kugu imaan doonto waxay tahay: What does this sign mean? A. A railroad crossing is ahead. B. A new railroad is under construction. C. The railroad ahead is closed for repairs. D. The roadway ahead is closed for repairs. Jawaabta oo sax ahna waxay tahay a railroad crossing is ahead. Taas haddaa iyana aad click garaysid, su-aashaana waxay noqonaysaa su-aalaha aad ku dhibcitirsatid oo buundada ku siyaadiya, lana hubo haddii aad sida clipkan kugu soo bandhigayo aad u xifdisidna in maalinta u horeysa aad kusoo guulaysanaysid imtixaanka gebi ahaantiiba. Iyadoo af Soomaaliyeysanna oo dadka imtixaanka af Soomaaliya ku geliga doonow, ama macnaha su-aashaasi waa maxay? Macnaha calaamadani: A, isgoys tareeneed yaa hortaada ah; B, waddo tareeneed cusub yaa dhismo ku socotaa; C, waddada tareenku waa ay xiran tahay oo waxbaa laga bedeli; D, waddada hortaada ah way xiran tahay oo wax baa laga bedeli. Jawaabtuna waa isgoys tareeneed yaa hortaada ah eed u diyaar garoow. Haddii aad taa click garaysid, iyana waa su-aalaha ku kordhin doonaa buundooyinka.